Hana agoontaynina, hadda agoonna hana agoontaynina, oo haddaa saboolna hana sabooleynina, oo intaan hanoogu ekaato, oo haddaan naafanahe naafanimo ha noogu darinina, oo haddaan qaxnay hana sii kala yaacinina.
Waxay horseedaa dagaaladu in ii sheegay kor u qaado in naafo badan oo Soomaaliyeed ay ku soo biiraan dad kale oo ii sheeg ku naafooba colaadaha.
Dadka naafada waxay walaac xooggan ka muujinayaan colaadaha sokeeye hadda ka socda dalka, kordhin karana tirada dadka naafada ah.
Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto: waa in la joojiyaa oo la joojiyaa dagaalada ka socda waddanka Soomaaliya.
Dallada Xoojinta Naafada Soomaaliyeed, taariikhda 6da Janawari 2025. Ujeedo: baaq nabadeed. Hay'adda Soodan waxay walaac xooggan ka muujinaysaa colaadaha sokeeye ee ka socda qaybo ka mid ah dalka. Sidaas awgeed, waxaan ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa oo ku baaqaynaa in la joojiyo dhammaan colaadaha sokeeye ee ka socda waddanka, ayada oo loo dhaganuglaanayo dadaalada nabadeynta ah ay wadaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dowladda. Sidaas awgeed, naafada Soomaaliyeed waxay soo saartay qodobada hoos ku xusan. 1, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxaa nasiib darro weyn u arkaan in dadka Soomaaliyeed aysan weli ka qaangaarin welina laga gudbin dagaalada sokeeye ee soo laalaabta. Lambar 2, si gaar ah dadka naafada waxay walaac xooggan ka muujinayaan colaadaha sokeeye hadda ka socda dalka, kordhin karana tirada dadka naafada ah ee hadda ku nool Soomaaliya, arrintaas oo noqon karta culays hor leh oo qaranka Soomaaliyeed uusan qaadi karin. Lambar 3, naafada Soomaaliyeed waxay cod dheer ugu baaqaysaa dhinacyada dagaalamaya in ay ilaaliyo carruurta, haweenka, naafada ku nool goobaha ay colaadda ka socoto. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid walba ay qusaydo in si shuruud la'aan ah ay u joojiso colaadaha, hoggaansantana dadaalada nabadeynta ee waddanka ka socda. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan la hadlayaa haweenka Soomaaliyeed. Runtii haweenka Soomaaliyeed waa ka xumahay wiil ay ku dhinteen, ay kusoo tiri tacabeeleen, ay koriyeen, in uu difaaco geedo meel cidlaa ku yaala iyo bacaad ee la dhaho qabiila loo difaacayaa. Runtii waa ka xumahay, hooyo Soomaaliyeedaa dhashay wiilkaas, ayaduu ka dhimanayaa, ayaduu ka dhaawacmayaa, ayaduu ka naafoobayaa. Waxaan u sheegi lahaa haweenka Soomaaliyeed, tii hooyadiis ay dhimato wayba dhimatay, tii ay nooshahay in ay ka ceshato. Runtii ayada wiilkaas 9 bilood waday, ayadaa kusoo tiiri tacabeeshay. Waa in laga waaniyaa ilmaha. Waxaas waxa waaye waxaan wax taraynin waayo. Hooyo Soomaaliyeed, mar dambe inaadan dhalina laga yaabaa haddii wiilashaada ay la'daan. Waxay ka dhinteen hooyadoodii, aabahooday ka dhinteen, aakhirana naaraa u dambayso. Naartaas ha ka digtoonaadaan, waa jaahiliin, ha loo caqli celiyo. Runtii hooyada Soomaaliyeedna waa ayaan darra wiilkeeda iyadoo nool uu dagaalamaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Si baaqa aan dirayno, anagoo sii tixraacaya oo ka tirsan naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan dalada Sooden, waxaan rabaa meeshaan inaan ka wacyigelino dagaalada inta badan ka socda, maxaa la qabaa'ilka u dhexeeya ee wadanka ka socda. Saaxiibayaalow, maalin walba waxaa dhahdiin wadanka waa la nabadaynayaa, cadow baan leenahay. Dadkii asagoo cadow sheegana haddana asiga laisku sii diro, oo dadkii wadanka difaaci lahaa la isku sii diro oo la baabi'iyo, oo wiilasha Soomaaliyeed inta baaba ay yihiin. Waxaa la yidhi nin dhintay, dagaalada waxaa horseedaan nin dhintay ama naafow ama dhimay, nin dagaal u baxay ama naafow ama dhimay. Waxaa leedihiin waa dhaawacan, bili naafanimaa u dambaysa. Hana agoontaynina, hadda agoonna hana agoontaynina, oo haddaa saboolna hana sabooleynina, oo intaan hanoogu ekaato, oo haddaan naafanahe naafanimo ha noogu darinina, oo haddaan qaxnay hana sii kala yaacinina, oo guryihiina weynaye maxaa la duurka guryaha nooga dhiginina. Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, hooyayaalow, aabbayaalow, culumoy, dowladey, waxaa idinkugu baaqaynaa in aad joojisaan oo intii aad karaankiina aad ku joojisaan af iyo adin dagaaladaas socda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabnaa in haddii aan nahay dadka naafada ee Soomaaliyeed inaan cod dheer ugu baaqno dadka Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya Soomaaliya qaybaheeda kala duwan inay joojiyaan dagaalada. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaal wiil wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma noolaado. Waxay horseedaa dagaaladu in ii sheegay kor u qaado in naafo badan oo Soomaaliyeed ay ku soo biiraan dad kale oo ii sheeg ku naafooba colaadaha. Arrintaas darteed marka dalada Sodhan waxay niigu baaqaysaa Si naxariis leh in loo dhegaysto, loo dheganuglaado dadaallada waddanka ka socdo, taasoo fursad noo sii doonto in dhallinyaro badan oo maanta ii sheeg waddanka waxtar u leh aanan loo horseedin inay dhintaan ama ii sheeg maaragtay galaan nolol adag. Intaas ayaan rabnaa inaan odayaasha Soomaaliyeed aan ku adkeyno inay ka shaqeeyaan nabadda, dadka colaadda ka shaqeynayana ee colaadda damiyaan.
Maantay annagoo ah dalladda Sowdan isugu nimid shir oo ka xun dagaalada ka socda waddanka ayaan baaq soo dirnay. Waxaan halkan baaq uga soo diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto: waa in la joojiyaa oo la joojiyaa dagaalada ka socda waddanka Soomaaliya. Maantay in dib loo dagaalamo ee dhallinyaro maaragtay allamaqadana tahay cadow badan leh ay ayagu isdilaan, waxdana kuma jiraan, wax ka soo baxayana ma jiraan. Marka annagoo ka duulayno dhibaatadii ay marka hore naafanimadan ay nagu soo gaartay ama dhibaatooyinka dhallinyarada waddanka anfici lahayd ama aqoon ama dalka xukumi lahayd ama maaragtay xoog u noqon lahayd inay ayagii islaayaan oo qoryaha la isugu dhiibo, waa kasoo horjeednaa.